Cabdi Xirsi Guuleed Magan, Axmed Cumar Jaamac Cabdulle.
Doorashada golaha shacabka oo ah tan ugu caqabadda badan doorashooyinka dalka ayaa gashay marxaladdii u dambaysay kadib muddo dhowr bilood ah oo ay soo jiitamaysay. Saddex kooxood ayaa ku loolamaya doorashadan, kuwaasi oo doonaya inay jaangooyaan doorashada madaxweynaha dalka. Kooxda koowaad waa garabka Madaxweyne Farmaajo oo gacanta ku haya saameyn muuqatana ku leh maamullada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Kooxdan waxay xisaab ahaan tirsanayaan inta badan kuraasta taalla saddexda maamul goboleed iyo Garbahaarey. Kuraasta gobollada waqooyi oo xisaabta ugu jirtay ayaa hadda laga faramaroojiyey. Kooxda labaad waa Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ah xulafo wakhti dheer isku mowqif ahaa, kuwaasi oo hadda arka fursad ay ku muujin karaan cududooda haddii ay xooggooda mideeyaan. Kooxda saddexaad waa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Mahdi Guuleed oo hadda u muuqda kuwa isla jaanqaaday. Rooble oo loo arkayey shakhsi aanan dana siyaasadeed ka lahayn doorashooyinka ayaa hadda laga soo warinayaa sawir arrintaasi ka duwan. In Ra'iisul Wasaare Rooble uu xoojiyo saamayntiisa doorashooyinka gobollada waqooyi iyo Banaadiriga iyo guddiyada doorashooyinka waa xaalad ka dhalatay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, waana guuldarrada garabka Farmaajo. Xisaabta Rooble waxay aadi doontaa laba jiha midkood. Tan koowaad waa garabka Deni iyo Axmed Madoobe. Tan labaadna waa xubno ka mida musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo ra'iisul wasaaraha ku garab istaagay dagaalka siyaasadeed ee uu kula jiro Madaxweyne Farmaajo. Kooxda afraad oo ah midowda musharaxiinta ayaa looga itaal roonaaday loolanka socda. Waxaase jira iska warqab u dhexeeya musharaxiinta qaarkood iyo garabyada maamulaya doorashooyinka golaha shacabka. Dhammaan garabyadan waxa ay baal mareen habraacyada loo dejiyay doorashooyinka, iyaga oo keliya diiradda saaraya hirgelinta hadafkooda siyaasadeed. Inkastoo Hirshabeelle ay tahay maamul tabar yar oo ku tiirsan dowladda dhexe, waxaa haddana la filayaa in Madaxweyne Guudlaawe uu ka xeeladaysto doorashada kuraasta taalla magaalada Jowhar, maadaama uu ammaan ku helay maamulkiisa doorashadii aqalka sare. Dhinaca kale, waxaa jira madmadow soo kala dhex galay madaxtooyada iyo madaxda Hirshabeelle. Arrintan ayaana salka ku haysa tillaabadii madaxtooyada Soomaaliya ay kula heshiisay Jenaraal Xuud, taasi oo sida aan xogta ku helnay aan laga talagelin madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynayaasha qaar ayaa kala beddeshay kuraasta taalla maamuladooda, iyaga oo aanan eegin rabitaanka bulshada iskale kuraastaasi. Arrintan ayaana noqonaysa mid ugub ku ah doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo ah marjaca hubinaya sax ahaanshaha habraacyada la maray kana jawaabaya cabashooyinka ayaa u muuqda mid aanan haysan awood madax bannaan oo uu ku soo saari karo go'aanno cadaalad ah. Waxaana sidoo kale yaraan doonta cabashooyinka loo gudbinayo, maadaama dhinacyada gacanta ku haya maamulka doorashooyinku aanay doonayn in dib loo celiyo kuraasta ay soo gudbiyaan, ilaa haddana aanay jirin kursi dib loogu laabtay doorashadiisa. Dad badan ayaa aaminsan in xoogga la saaro dadejinta doorashooyinka halkii lagu mashquuli lahaa helitaanka doorasho hufan, maadaama waddanku uu ku jiro marxalad adag oo u baahan in laga samata bixiyo. Aragtidan ayaa ka dhalatay niyadjabka bulshada ee doorashooyinka daba dheeraaday, waxaana tani ay hoos u dhigaysaa ku far adeegidda hufnaanta doorashada, maadaama ay adag tahay in laga midho dhaliyo. Sababtuna waa hogaamiyaasha ay talada gacanta ugu jirto, kuwaasi oo halkii ay boobka ka ilaalin lahaayeen doorashooyinka iyagu hadda boobaya.